Nolosha waxaa qiimaha ku sameeya ma aha inaad caqli badantay, ee waxa weeyaan bay yidhahdaan inaad hard worker tahay. Nolosha taasaa raad ku leh. Qof xoog wax u qabta inaad tahay. Garaadka badane hadduu hurdo dhalo waxba tari maayo. Si kastoo aad daki u tahay, haddaad qof lazy tahay, qof aan firfircoonayn haddaad tahay, garaad bandidu waxba kuu kordhin mayso. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa, amaba se aan aayadda qur'aana tilmaamo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aan ku tilmaamay qof dhan oo bini aadam ah oo intuu dembiilo noqday arday u noqday tuke. Qiyaas inaad tuke arday u noqotid, tabardarradu halkay gaadhay. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih, qaala yaa waylataa acajastu an akuna mithla hada alguraab fauwaariya saw'ata akhi faasbaxa min annaadimiin. In aadamkii walaalkii dilay markuu dembiga geystay, walow uu xoog weynaayo xooggaa walaalkii ku dilay uu qabay, kadib aqoon darrada haysatay waxay noqotay si uu u galo meydkii walaalkii buu garan waayo. Ilaahay baa wuxuu usoo diray tuke. Tuka markaa aqoonta ah in wax la xabaalo baray. Tuka kaloo dhintay godu qoday oo aasay. Wuxuu baray markaa in wax la xabaalo. Wuu halaan halay ama wuu calaacalayo, wuxuu leeyahy: yaa waylataa acajastu an akuuna mithla hada alghuraab. Halaagaygiyow kaalaye, ma waxaan ka liitaa, ma waxaan ka waxtar xumaaday inaan tukahaasoo kala noqdo? Idan jahligu tukuu macallinkaaga dhigi. Dad badan oo maanta Soomaaliyeed oo iska fadhfadhiya, waxay la fadhiyaan waxay qabtaanba way garan waayeen. Jahligaa fadhiisiiyey. Beer si loo qoto ma garanayo, wax kale si loo sameeyo ma garanayo, aqoon si loo barto ma garanayo. Jahli baa fadhiisiiyey. Jahligu markaa dadka wuu dulleeyaa. Idan aqoontu iyo cilmigu waa min alquwa. Almu'min alqawiyi khayru axabu ila Allahi min almu'min daciif, wa fi kullin khayr. Quwada la sheegaya aqoontaa ka mid ah. Si awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inagala dardaarmayaa: istacin billaahi walaa tacjiz. Ilaahay kaalmayso oo isticaanadaada Ilaahay kaalmayso, hana caajisin. Qur-aankana Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa in badan baa Ilahay wuxuu qur-aanka kaga warramaya reer Banu Israa'iil oo laleeyahay: khuduu maa aataynaakum biquwa. War waxaan diinkaanu idiin soo dejinnay, war si ijtihaad iyo firfircooni iyo xoog uu ku jiro, khuduu maa aataynaakum biquwa baa Ilaahay leeyahy. Nabi Muuse maxaa Ilaahay leeyahy? Wakatabna lahu fi lalwaaxi min kuli shayin mawcidatan watafsiila likuli shay fakhudha biquwa wa'mur qawmaka ya'khuduu biaxsaniha. Ilahay Nabi Muuse ku leeyay: fakhudha biquwa, si dadaal iyo tamari ku jirto ku qaado. Khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu qaaluu samicnaa wacasayna. Markii Ilaahay uu Nebi Yaxye la hadlayay waxaa la yidhi: yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. War Nebi Yaxyow, kitaabka si xooggan u qaada baa la yidhi, si jiddiya, si ijtihaadu ku jiro, si dadaal iyo firfircooniyo ku jirto Ilaahay kitaabkiisa u qaada baa la yidhi. Waxaa qur-aanka Ilaahay uu ku sifaynayaa dadka wahsiga iyo cajsigu hayaa inay sifada munaafiqiinta tahay. Wahsigu, Ilahay wuxuu leey: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Munaafiqiinta Ilahay wuxuu ku tilmaamay salaada hadday u kacaan waa kuwa kaca iyagoo kusaala ah, iyagoo wahsi iyo caajis u hayo. Walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaada lama yimaadaan baa Ilaahay yidhi iyagoo xaaladda ku sugan mooyaane.